Soomaalidu waxay dhahdaa hobsiino hal baa la siistaa. Waa maamaha classic waaye, waa sheekada Fartuun Balbalaarka iyo alfanaan Cismaan Diamond. Dadka suuqa maanta iyo xalay ayadoo oonaysa iyo ayadoo qaylinaysa soo gashay. Maanta waxaa la hadalhayaa Fartuun Balaarka. Waxa waaye ninkan naag kaloo ku guursaday oo Maraykan joogto, Daarooda Majeerteen. Waxaas waxba kama jirto. Naag Maraykan ma joogta, naagta Muqdisho joogtaa. Waa idin sheegi doonaa. Hadda maanay 2 sano uu qabaa gabadha. Fartuun miniweyne waaye, gabadhaas kalena minyaro waaye. Fartuunna waa og tahay, taas waa idin sheegi doonaa. Sheekadan dhan waxaa daraamadan sameeyey in naag Daarooda oo Majeerteena oo Maraykanka joogto Cismaan Diamond Nairobi gegeyso oo lacag usoo dirto. Waxa waaye Queen Sosoy waay, waa maclimada daraamada la dhahaa. Magaceeda saxda waxaa la dhahaa Queen Sosoy. Sir badan iyo qosol badan waa soo wadaa. Queen Sosoy magaceeda saxda waxaa la dhahaa Foos Muxiidiin Xasan. Waa gabadha Sacad Saciid oo reer ayaan la ciyaalka xaafadda heer magaal waaye. Queen Sosoy adduunka waxay u jeceshahay daraamo. Waxa waaye guurkeeda waa kusoo burburay, saddex ninaa soo guursatay, shan carruur haysta, Allah u barakeeyo. Waxa waaye saddex ilmaha waxa u dhalay Sacad Saciida u dhalay, laba carruurna waxa u dhalay nin Majarteena u dhalay. Hadda Kanada ay ku nooshahay. Waxa waaye Queen Sosoy oo magaceeda Foosa. Horta maclimada masiibooda waay. Sheekadan ayadaa keentay in fuusto Majeerteen ama Daarood lagu soo riixo. Horta Queen Sosoy mataqaanaa keentay. Waxaasna waxba kama jirto. Sida wax u dhicina marka idin sheegaa marka. Laakiin hadda heesa waxaan u qaadaynaa Fartuun Balaarka, maadaama gabadhan ay dhal rabto oo lala qabo minyarada. Waxa Muqdisho joogtaa, xaamilo waaye, waa dhal rabtaa. Fartuun hadda waxay la kacsan tahay saas waay. Maxaa yeelay cunugaas hadduu dhasho, waxa waaye Cismaan inuu biilo waay, ilaa as aabba asaga waay. Fartuun wuu biilaa, marka dhaqaaliya waxa waaye ka yaraanayo Fartuun. Qosol badan waa soo wadaa. Waxa waaye heesa waxaa jirta dhees mataqaanaa, magaaxaayo gacalka magaaxaayo hee isoo guure gurigii isoo guure ay leedahay Fartuun mugtahay. Cismaana wuxuu leeyahay daacad maa jiraaye goorta oo la jooge. Fartuun Balaarka min weynaa tahay, gurigaaga joog, aniga min yaraan u tagaa, magaaxaayo gacalka magaaxaayo isi soo guure gurigii isoo guure. Walaalayaal, labada qof lamaano waa is qabaan sidaa ogtihiin, Cismaan iyo Fartuun. Fartuun nin horaa ilmo ka dhalay oo Kismaayo waatay ka imaaday. Fartuun gabar fiican waay, gabar reer magaalo waa, ciyaalka xaafadda waa iyadana sidoo Cismaan sidoo kale ah. Labadan qof laba qof oo culus waay, aan dhinacayga macnaha miisaanka weyn ay ka mid yihiin. Labada qof laba qof oo lamaane isqabo waay. Ayadana gabar caan oo TikTok caanka oo haddana ganacsato waaye. Allah u barakeeya ganacsigeeda, iska shaqaysato, iska xamaalato, ilmeeda korsato, maasha Allah. Asagana waxa waaye nin fanaan oo waxa waaye xogahaas luluf ka soo helo heesaha iyo aroosyada meelahaas oo macnaha kooxda Alcazal oo ninkan la shaqaystaa marin abuwe ninkan isgurubiina isla shaqaystaan iyo mataqaanaa ninkeeda mataqaanaa lulufka meelaha uu kasoo helo. Waxa waaye gurigiisana waa ku biilaa oo iyadana biilna waa siiyaa, oo waxa waaye ijaar gurigana waa bixiyaa, oo ilmahana biilkooda waa siiyaa. Confirm maani million confirm. Cismaan waa biilaa, Fartuun waa biilaa. Ayada Fartuun maanta waa nooshahay. Waxa waaye horta Cismaan markuu waxaayo waxa waaye waa nin gacan furan waaye Cismaan. Walaalayaal, 2024-ka gabadhuu guursaday oo Muqdisho joogto. Gabadha hadda Muqdisho joogtaa hadda saacadda in hadlaya Cismaan intuu joogo mataqaana. Fartuun waxay u malaysaa inuu joogo kay inuu joogo. Hadda saacaddan daqiiqadda in hadlayo Cismaan wuxuu joogaa Muqdisho joogaa. Wallahi bilaan badi sheegin wala Muqdisho meel geesu ka joogaa had saacadda in hadlayo. Xaaska minyaradana lama joogo, Fartuunna lama joogo. Laadu fiirso, laba habeen Cismaan hadda guriga ma imaano, Fartuun ma imaano. Maxaa yeele xaaska xalay habeen hore xaaska yaroo la joogo oo xaamilada ah xale, laakiin labadooda lama joogin. Hadda magaaladu geeska joogaa, Muqdisho joogaa. Dadka waxay u malayaan, dadka badan hadda waxay u malayaan, macal Fartuun waxay u malaysaa inuu Nairobi joogo. Ninkaan Nairobi joogo, Fartuun hadda Muqdisho joogaa. Ninku hadlaya Shariif Fartuun ee Shariifka waay. Weligaa Shariifa ka shakinin. Walaalayaal, waxa waaye sheekadan Queen Sosoy suuqa soo gelisay fuuso Majeerteen Daarood in lasoo riixo. Waxa waaye waxaas waxba kama jiraan. Gabadhan ninkan Cismaan gabadhan 2 sano qabaa, 2004 ku guursaday. Hadda kor Fartuun waa loo sheegay, maray ku kacday hataa waa bursa ogtiin, waa isdagaaleen, waa isku buuqeen. Kadib adiga way soo ceshatay, adi marka dambe waa heshiiyeen. Fartuun raalliya ahayd, laakiin naagtaas inay aragta magaceedana maqasho maba rabinbo, laakiin way iska aamusneed, way iska dulqaadatay. Ninkan guriga waa imaanaa, biilka iyo guriga caadi u seexanaa, xaaskiisa waqtigu la qaadana, waxa waaye waa wada sheekaysanayaan. Laakiin ninkan naas kalena u tagay magaaladiisa, ninkan waa gelay muddo hal san iyo xoogaa. Asi Fartuun maba isku fiicneen, wallahi bilaa taala. Macnaha ilmahaasaa ka dhexeeyey, taqaanaa gurigaasaa ka dhexeeyey, macnaha wax jecel iyo macnaha rabitaan sidii hore isku ahayn, maadaama ayada aad aad ugu maseertay gabadhaas ula guursaday. Gabadhii sanadka hore dhexdiisii cunugaa kasoo hadlaa, Xoogaa kadib haddana uur kale qaaday, hadda xaamilo waaye. Allah kala keeno. Fartuun marka xaamiladii hadda maqashay, uurkii hadda maqashay, gabadha saacadda halada Muqdisho joogtaa. Cismaan markuu guriga ka baxaayo waxa waaye wuu ka qarin jiray sanadka hore. Sanadka horta ma ka qarinayn, caadi muu sheegayn, hata meeshuu aadi hata uma sheegi jirin. Laakiin sanadkii hadda lasoo dhaafayay, 2025-kii oo dhan, guri muu ka baxay. Sanadkan bilowgiisubu Cismaan wuxuu leeyahay Nairobi aadaa. Wuxuu sawir lasoo galaa Marin Abu iyo Alcazaal, sawir lasoo galaa elaboorka ayagoo joogaan. Waa soo noqonaa, xaaskiisa kale usoo noqonaa. Fartuun waxay umalaysaa inuu Kenya joogo, way umalaysaa. Mataqaanaa Kenya waxa waaye markii la aadayo waxa waaye Fartuun waxay soo wacaysaa, mataqaanaa ninkan telefoonka ka qabanayo, Marin Abu wacaysaa. Mar waxay leedahay Cismaana, Cismaan haddaas la joogay ba, Cismaan, Cismaan aawe? Fartuun waa soo noqonaa, sug. 3 saac, 4 saac ay sugaysaa. Fartuun waa iska seexanay, waa iska jiifanaysaa. Waxa waa ninkan horta saasuu ku shaqaysanaya bilowga hore oo gabadha uu ka qarinaya. Horta saasuu ku shaqaysanaya, kooxdan uu ku dhuumanaya, macnaha Alcazal iyo Mari Abu gadaasheeda u istaagaya. Fartuuna markay wayso ee soo waxdo Marin Abu, Marin Abu waxay leedahay Cismaan waa joogaaye, sug, meelahan u jira laga yaabaa. 3 saac, 4 saac, Fartuun waa daali, waa iska seexanaya. Horta ninka saasuu ku shaqaysanaya. Nairobi markuu aadayana waxa waaye mataqaanaa saasuu ku baxay, macnaha isqarinaya. Laakiin naag Maraykana joogto iyo naag Daarooda Majeerteen aroosi iyo waxaas wax ka jira male. Gabadha waa joogtaa, Muqdishoy joogtaa, waa qabaa, xaaskiisu waaye, 2 sanonu qabaa. Balaad u fiirso, waxaan hadda yaa soo celiyey? Waxaa soo celiyey boqoradda daraamada Queen Sose oo magaceeda Foos Muxiidiin Xasan la dhaho oo masiibada ah. Waxa waaye mataqaanaa waxa sheekadan keentay, waxaan wax ka jira male. Taasna waa fahanteen. Reerkaanna waa dhaqan yihiin, Allah isu barakeeyo. Fartuuna raalli waaye, min weyne waaye, minadana waa joogtaa, Muqdishoy joogtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ma furayo, waa imaanaya, waa keenaya Cismaan, Cismaan waa keenaya.
Cismaan ii soo celiya hadiyada, Cismaan ii soo celi.
Cismaan ma soo laabanayo ilaa ay raaliya noqoto.
Soo maanta gurigeyga dumisa, ninkeyga naag ku dartay, nolol ii mataalina.
Cismaan ma soo laabanayo, Cismaan waa raaxaysanaya.
Weliba lacag baan ku bixinay anigii shay ninka inuu kaa tago.
Fartuune, Fartuune, Sawir baa la ii soo diray hadda. Naagtan Asma Congo i dhegayso, Jabuuti markay joogto Cismaan ay la kulantay meesha Amiiro, meeshaas maygee sawirkaan tusee.
Maama Raisa u kaadi balmuudka horta.
Maama Raisay, su'aal baan ku weydiinaya.
Hadasha saysay hadday hurdo kasoo kacdeen.
Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, wejigan ma nin baa ka soo akaci karaa? Balse waagtaa fiiri, wuu ka saxan yahay inuu ka tago in adeer gaanta mid gaanturushay.
Naag adi ina adeertaadu iga raacayo Cismaan Maxamuud ah na ay waa Cismaan naag.
Maxamuud Saleymaan waay, Maxamuud Saleymaan waay, carruurteeda eedadood waay, carruurta daray.
Beenta naga dhaafa idigana aabihiina Beenta naga dhaafa.
Oo ilama anigoo laga dhex bilaabee iyo wad sheekada.
Amiir, waxa weeyaan gabar in adeer tahay Maxamuud Saleemaana.
Inaan la isku keendiraa la rabaa.
Walaalkay waa la hadlayaa.
Cismaan Maxamuud waaye, Cismaan Maxamuud waa naagtu Cismaan ila guursaday, waa maamo oo Ameerika degan waaye.
Kuwiin Soyso iyo Daahir Diini baa ka dambeeyey waxaasoo.
Hadde waa maba hadli karnabe, maxaa hadalnaahay? Waa kaasa hadalkeena.
Sosay horta la siiyo badbaado.
Koleta Soosooyey, anigu mid baa hadal war baa isoo gaaray. Soosooy hadashay daaya, Soosooy war baa isoo gaaray. Ninkan waxaa la yidhi markuu shaqo tegayo mugdi bay isku arki jireen. Bal intaa weydii, weligiis iftiin.
Aniga inaan saan u xirto Kuwiin Soysoyaa ka dambaysa inaan U ekaado qof sokor ku dhacda camal.
Daahir, welcome, hawriya.
Maanta adduunyada maxaa ii haray ani maanta? Kuwiin Soysoyaa ninkaan naagtayda bartay.
Ma hadli karaa?
Isuga hadashe, hadashe waa ciishay.
Muudka geli, muudka geli.
Hooyo la ciilay, hooyo la ciilay weeye.
Haa, muudka ha taabato dee oynaysa muudkeeda.
Kiiskan waa adag yahay, kiiskan waa adag yahay.
Ganaasha muudka geli, mise iska baxnaa?
Xidigtay muudgal ku soco.
Dee maxaa Farta Balbalaar maxaa ku dhacay?
Soo dhawow, Amiir.
Bal iga dabageey.
Amiir, soo dhawow.
Ninkii anaa ku daray.
Waa dhowahay weerar inaad
Allah dhintay.
Hadda naagtan soysoyey ma dhalfay weynaysaa?
Ninkeeda naag Xuseen Xamuuday ku dartay Kuwiin Soysay. Naagta xataa ninay ilma adeeryihiin baa weliga gabadh.
Dumaashidayaan ku daray naag Cumar Maxamuud Maxamuud Saleebaan ku daray.
Inaa lillahi wala dhalfays no easy, wallahi soo qora dhalfays no easy. Ilaahay waa ku
Carruurteeda eedadooda ku daray.
Daahirdiiniyow, inay anisaa i yeesho oo ninkayga naag ku darto meel cidlihii soo istaajiisa, naag haddana Ameerika ka imaato Cismaan Maxamuud eh, alla dhintay.
Ninka ani aan kula guursadaa Daahirdiin.
Ilmahayga maanta maxaan ka jeclahay oo aniga aan dhalay? Waxaan ka jeclahay adduunyada maanta jiro ma laha. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, kutubka Jaamac Ilaahay magaciisa ku dhaartee, Cusmaan naagtan waxa filinkan ka dambeeya oo naagtaanna bartay waa Kuwiin Soysoy.
Kuwiin Soysoy maalmahan islama hadalno.
Haddaa garatay.
Qolkayga ma imaato.
Hadda ii soo sheeg.
Saaray. Kuwiin Soysoy waay waxa fidnadan wado oo reerkayga fidnadan ku wado oo ninkayga naagta bartay oo maanta.
Oyin, ha oyin abaay, ha oyin, sorry. Hadda kuwii Soysay saaxiib bay ahaayeen, ka sheekee. Abaayay lahayd islahaayeen. Allah.
Adiga sankaa ku yaalla ilka basharadi.
Ha ooyin adeer, ha ooyin, ha ooyin, anigu baa ku dareemaya. Way iskuu kaa tageen jalaaca, way iskuu kaa tageen inadeer.
Maanta waxaa aniga ii istaajiyey oo meel cidli ii istaajiyey Kuwiin Soysoy, ninkayga naagtaa bartay.
Walaalkeedu ninay ilma adeer yihiin bay laba u dhasha naagtu.
Dareemaya, dareemaya. Ha ooyin adeer, ha ooyin. Jalaaca way iskuu kaa tageen, Ilaahay way
Ilaahay iga qaban karo Kuwiin Soysoy, Ilaahay iga qaban karo.
Allah kaa
Fartuuni dhegaysa, Fartuuni dhegaysa, habarta xunta oo sharmuutada ah, habarta xunta. Fartuuni dhegayso, habarta xunta oo sharmuutada curyaanta Soysay waa wacay, hadday soo socotaa.
Waxaan kuu sheego, Asma.
Naagta Cusmaan guursada ma aha. Asma, maxaa kaa qaldan? Kaamirada anaaba kaa xerooye, dabaal maa tahay adi?
Tan walaashiis waa soo saarta iyada.
Tan maahan.
Naagta Cusmaan guursaday ma aha. Kubi aniga maanta Kubii Soysoy Aa nolosha ii diiday.
Hadal.
Kubii Soysoy aa nolosha ii diiday. Ninkayga naagtan Cusmaan Maxamuudka ku dartay. Maanta aniga inaan saan u xirto, Kubii Soysoy aa ka dambaysa inaan U ekaado qof sokor ku dhacda camal.
Welcome, hawriya.
Maanta adduunyada maxaa ii haray ani maanta? Kubii Soysoy aa ninkaan naagtayda bartay.
Hadli karaa, ani Ma hadli karaa?
Isuga hadashee, hadasho.
Muudka geli, muudka geli.
Hooyo la ciilay, hooyo la ciilay weeye.
Haa, muudka ha taabato dee ooydays muudkeeda.
Kiiskan waa adag yahay, kiiskan waa adag yahay.
Ganaasha muudka geliga mise waa iska baxnaa?
Waxay degtahay muudgal ku soco.
Dee maxaa farta Balbalaar maxaa ku dhacay?
soo dhawow, Amiir.
Bal iga dabageey.
Amiir, soo dhawow.
Ninkii anaa ku daray.
Waa dhowahay weerow inaad hadda naagtan soysoyey ma dhalfay weynaysaa?
Ninkeedu naag Cusmaan Xamuuday ku dartay Kuwiin Soysay. Naagta xataa ninay ilma adeer yihiin bay weliga gabadh.
Dumaashida ayaan ku daray naag Cumar Maxamuud Maxamuud Saleebaan ku daray.
Inaa lilah wala dhalfays no easy wallahi, soo qora dhalfays no easy. Ilaahay waa ku
Ma noolaa hayaa ani? Maxaa hayaa maanta ani? Maxaa hayaa maanta ani?
Haye, haye, adna nin Amerika joogo, adna nin Amerika joogo doono naya.
Haa, mee waxaa samaysaa Fartuune, hal dalqada kuwa dhe, dalqada hadda ka qaado. Maxaa ku rabushada?
Ma joogee ninka? Maxaa wax ku sameeya? Maba joogee, teleefon balaa way saare, maba joogo.
Una waxaad ku samaysaa ama naagta fur ama naagta fur ama ani fur ku dheh.
Habarta sawirkeega noo keen.
Sawirka maay
Ciyaalka isku fadhiisanaysa.
Waxaa ka hal shay oo abuurtaa ka mal Cusmaan 3 bilood kahor wuxuu dhahay dalxiisa aada Kenya aada, waa kuu soo laabana. Haye, wuu baxay, wuu baxay, Kenyuu aaday, cabaaruu maqnaay, waa isla hadlaynay. Tale Cusmaan naaguu guursadaa lii dhahay, waa lii sheegay. Cusmaan maxaa dhacay? Cusmaan markaa saas dhahay, baloogu i saaray.